Ma sahlana in hooyo Soomaaliyeed amaba hooyo oo dhan adduunka, xataa xoolaha ha noqdaane, in awlaad iyaga ay dhaleen inay meel cidlo oga tagaan wax dhici kara ma aha. Balse sabab bay ma taqaannaa yeelan kartaa in hooyadu ay ka tagta carruurteeda. Maxaan oga gol leeyahay arrintaasi? Waxaa maalin halkan aan ku sheegnay in hooyo Soomaaliyeed ay dukaan dhexdiisa Columbus, Ohio, inay ooga dhex tagtay ilmo yar oo iyada dhashay oo 2 sano aan gaarin. Wuxuu jiray 15 bilood, oo ah sanad iyo 3 bilood wuu jiray ilmahaas. Hadalhayn fara badan bay ka keentay bulshada Soomaaliya dhexdeeda. Hooyadaasi yay noqon kartaa? Ma Soomaaliba, ma ajaanibba, maxay ahayd hooyadii? Baaritaan booliska ay sameeyeen kadib way soo ogaadeen hooyadii, waxaana ay sheegeen in hooyadaasi ay dukaanka la yiraahdo muxuu ahaa Circle K ee ku yaala muxuu ahaa ee shidaalka kuna yaala Columbus, Ohio, in ay hooyo 20 jir ah la yidhaha Faadumo Maxamed Nuuriye inay ilmaheeda uga dhex tagtay. Booliska gacanta kusoo dhigay. Markay hooyada ilmaha ay uga tegaysay dukaanka, dad badan baa mataqaana hooyada u dhawaaqay oo dhahay ilmahadaad ka tagtay, ilmahadaad ka tagtay, iyo hoom baa loo yeerinay. Laakiin waxaa la yidhi hooyadu maysan maqal, way iskaga socotay ama way mataqana dhegay ka laabatay, way ka socotay. Haddaba waxaan wax ka dhahaynaa marka arrimahaasi maxaa keenay marka, iyadoon wada ognahay hooyo xanaanada iyo jaceylka carruurteeda u qabto marna inaysan suurtagal ahayn inay kaga dhex tagto ama kaga tagto meel cidla ah ilmaheeda, suurtagal maaha. Waxaa keeni kara marka stress iyo dhibaato haysata hooyadaasi yaa waxay keeni kartaa inay ilowday inay ilmo wadatay iyo in kale. Maxaan ka wadnaa marka? Waxaa laga yaabaa in ayada iyo saygeeda oo ilmahaasi dhalay, ama Africa ha jooga ama meel kale ha joogay, inay isku dhacsan yihin baa laga yaabaa. Familkeeda in dhibaato kale ka haysataa laga yaabaa. Problemka qurbahana wuu jiraa isagana, oo markaas warqad baa lagu keenaya mataqaanaa socoto oo muxuu ahaa ka socota dowladda xaggeeda iyo ayadana mataqaanaa socoto dhankeeda ka imaanaysa. Taasi oo jirta dhammaan marka laisku soo ururiyo, marka waxay qofkii ku keeni kartaa stresskaasi intaa la iga saaran inuu kala garan waayo marka ilmo miyaad wadatay mise ma aadan wadan, inuu kala garan waayo u badan tahay. Waan aragnay, wayna dhacday in hooyooyin fara badan iyo dad badan oo iyagoo suuqa dhex socdo, xataa gawaaraha socotiyo waxaan aysan fahansaneen ay iska socdaan yaan aragnay, iyagoo mataqaana marka iyada uu ku qufulan yahay keliya marka iyada ah ama saaran yahay maskaxda ah culayska marka iyada saaran. Dadka Africa joogo intooda badan buufis baa mataqaanaa ay haysta, oo qofkii mataqaanaa dhoofitaan iyo wixigii ama qof ka maqan mataqana muxuu biil kuusoo diri waaye, muxuusaan kugu yeeri waaye, xaalad baaba qofkii mataqana la soo diraysiiso. Taasi marka xaaladaasi waxay keenaysaa qofkii isaga ahaa in uu kala garan waayo meesha uu socdo, oo waddada soo dhex socdo, gawaarida dhex socdo, inay gawaari ay ku dhacaan uu ku sigtaa laga yaaba. Dadka qurbaha joogana waxaa u sii dheer iyagana biilkii asaga, biilkiisi, guri kiradiisii iyo korontadii, wixii oo dhan. Waxaa usii dheer biilkii reerkoodii, waxaa usii dheer asxaab iyo qaraabo. Dhammaan nin kasta wuu eedaya, uu leeyahay hebel mise heblaayo yaa maqan, waxaana nooma tarto. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran gabdhaheenii qurbaha jiray, rag muxuu ahaa joogo ee qorax joog ah yay guursadeen, oo dhammaantood mataqana tabiyo oo kale ah aan waxba gacan ku haynin oo Africa jooga, makhaayadaha fadhiisanaya yay wada guursadeen. Maxay sameynayaan marka? Isagii makhaayadaas fadhiisanaya maanta uu ka shahaynaya oo wixii iyada ay soo dirtay buu sugayaa. Gabadhina hoga iyo ba iyo barafa mataqaanay yaa la goonaya. Saasoo ay tahay haddana tabiye ma sii daynaye, habeen maalin wuxuu leeyahay mataqaana dheeraad baan u baahanahay, waxbaa si ah, waxbaa khaldan, maxaa waxaa u samaysan kan yaa diidaya marka inay stress intay qaadday ilmihii ee u dhashay in ay kaga tagto muxuu ahaa daycare ku ilowdo ama waddo dhexda ku ilowdo ama mataqaanaa dukaamaha waaweyn ee kaga dhex tagtay ilmaheeda. Maxaa diidayo? Waa nasiib darrada inta badan haysata raggeena Soomaaliyeed. Dumarkii inta badan waxaan saarnaa cadaadis aada u xooggan baan saarnaa. Cadaadiskaasi aan ku hayno marka wixii waa dumar, waa in la ilaaliyo, waa dhalo, Waa in mataqaanaa qalbijabka laga ilaaliyo, waa in wax badan laga ilaaliyo. Saasoo ay tahay marka dhibaata weyn haddii la kor saara marka ka waran, ma xamili karaan. Sida ninka mataqaanaa geed adayga oo kale mataqanaa dumarku ma aha. Wax yar markuu la soo deriso, stress badan bay qof gabadhii mataqana ay qaadaysaa. Taasi waxay sababaysaa marka in waxyaabo badan ay mataqaanay ay lugta ku dhufato. Ma dhici jira mana dhacayso in hooyo Soomaaliyed caafimaad qabto taam ah in ilmey dhashay ay kaga dhex tagtay, muxuu kaga tagta meel. Wax dhici kara maaha. Haddaba hooyadaasi waxaa la yidhi waxaa lagu xukumayaa 180 maalin oo xariga iyo $1000 oo ganaaxa. Waxaana loo sameeyey inay khatar gelisay ilmaha naftiisa. Taasi waxaa garab socoto in la baaro hooyadu maskaxiyan ma fadhidaa oo qof maskaxeeda jooga marka iyada ma tahay, mise qof mataqaanaa maskaxeeda aan fadhinin bay ahayd. Waxaa ilmihii hadda la wareegay oo gacanta ku hayo hay-adda carruurta yaa gacanta mataqana hadda yaa ku hayso, iyadoo mataqaana la kaashanayso qoyska cunuga. Hadda mataqaana gacantay ku hayaan barbaarintiisa. Cunuga waa la baaray, isaga maskaxiyan cunuga waa fiican yahay, laakiin hadda hooyadu iyo hadda baaritaankaasi iyay ku socotaa. Soomaalideenna meel kastoo ay joogeen, markii arrintaasi ay soo baxday, hooya ilmo ka tagtay, ninba siba uga hadlay. Dad badan baa negative mataqaana ayaa u qaatay oo mataqaanay waxyaaba khaldan mataqaana sheegay. Dadna waxay og yihiin qurbaha dhibaatada taallo iyo mataqaana ayay garanayaan. Taasi marka waxay sababaysaa in dad badan mataqana ay u garaabaan hooyadaasi dhibaatada mataqana ay haysata, inay u garaabaan ayaa mataqaana ayay sababaysaa, oo ah inay qofki uu og yahay dhibaatada qurbaha ka jirta, stresska farada badan ee ka jiro, shaqada farada badan qofka uu qabanayo iyo biilka usoo dhacayo iyo waxa laga sugayo isma yeelanayso. Biilka gurigaadi baaka markii la fiiriyo iyo waxa kuusoo dhacayo iyo dadka kaa dambeeyo, qofkii marka shock iyo stress fara badan mataqaana ayuu qaadaya. Marka hooyadan maxaa hooyo Faaduma Maxamed Nuuriye aynu u duceyno. Kolley suurtagal ma aha, wax dhici karana ma ahan in hooyo cunugeeda ay meel cidla ah ku ilowday, laakiin sabab baa jirta arrintaa iyada ka liftay, sabab baa jirta. Maalin kasta waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliya isgubayso, hooyo Soomaaliya isdilayso. Maxaa sababa? Waa dhibaato fara badan oo ragga xaggiisa ka imaanayo, waa dhibaato fara badan oo loo geysanayo yaa waxay sababeen in dumarka yagii ay mataqaanaa mar kasta ay halis inay waajahaan, inay halis waajahaan. Marka kolley waxaan rajeen in muuqaalkan iyo kuwo kale oo fara badan inaan halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba idmo. Intaan barnaamijkan midka xig ku mid idmo, nabadgelyo.